Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiino Dirisla Cabdi. Fideogan inaad ku wareertid laga yaabaa haddii aadan fiidiyoyaashii hore la socon, oo macnaha waad la yaabi kartaa, waxaad socon kartaa maxaa khaldan, laakiin dadkii fiidiyoyaashii hore soo daawaday fiidiyogan fahmi karaan. Macnaha ogaanshu iga soo hadlay, si khaldan buu soo hadlay, aanan jeclaysan anigu. Kadibna waan ka soo bixiyay reaction videogiisi, waxaan dhahay kama helin qaabka usoo hadashay, laakiin qof weyn baa taa, waan ku xushmaynayaa. Ninkaasi waxaa loo baahnaa inuu iska aamuso, ama haddii uu lacalla video soo duubayo inuu si qurux badan usoo duubo. Macal waan u raaciyey, waxaan ku dhahay fadlan video dambe aan soo duubin. Intaas maanaa video horaan ka dhex dhahay, laakiinse video kaluu soo duubay. Videoga kale in aad idinku aragteen laga yaabo, haddaad hore u aragteen ama aad daawateenbaba, in uu video aad u fiican yahay, uu macnaha ninkani nin wanaagsan oo qof raali gelinaya yahay. Laakiinse waxaa idin hoos martay ninkan in uu isku dayo wax walba uu ka hadlayo inuu isagu siduu rabo kaaga dhaadhiciyo. Macnaha isagu siduu rabo ayuu annaga noo raaligeliyey, isagu siduu rabo ayuu rabaa adigu inaad u dhegaysatid ood wax u fahantid. Isagu wuxuu aaminsan yahay ayuu isagu rabaa inuu adiga ku aaminsiiyo. Markaa video buu soo sameeyey. Dadka caqliga leh ee maskaxdooda isticmaala ee dadka u fiirsada ninkan way garanayaan inuu yahay nin raba isagu sida uu yahay iyo isagu sida u dhaqmo in loo dhaqmo, oo macnaha wax walba isku dayaya inuu kaa dhaadhiciyo. Tusaale ahaan waxaa jira imika dad waddankeeni burburiyey oo dee qori iyo bam iyo balaayo ku burburiyey isagu, laakiinse waa iyagii oo kale. Wuxuu kaga duwan yahay keliyaata maskaxda dhalinyarada unbuu rabaa inuu jeediyo bes. Isagu suu u rabana wuu jeedinaa, ma aha sida la yidhi, isagu siduu wax u rabo. Isagu suu wax u raba haddii aad u fahmi weydid waad khaldan tahay. Isagu siduu wax u raba haddii aad u samayn weydid waad khaldan tahay. Macnaha muhiimaddu waxa weeyaan isagu siduu wax u rabo in loo sameeyo ama in loo fahmo ama inuu isagu u sameeyo, saasuu jecel yahay. Waa wax macnaha ay arki karaan dadka akhyaarta ee caqliga leh, laakiin dadka kale waa ay iska aaminaan oo macnaha dee waxay isleeyihin waa wiil wanaagsan oo wacan oo dadka dhiirigeliya, wax fiicanna ka soo hadla. Laakiin Ilaahay baa garanaya. Mar kale idinku celinaa, ninkaasi kaameerada dabadeeda qofkuu yahay inagu ma garanayno. Marka hal mar video wanaagsan daawanana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan wamarxaban wamasahlan, kusoo dhowaada mar kale xalaqa ka mid ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Xalaqadan caddayn yar, tawdiixin ama tibyaanid yar arrin ku saabsan walaalkeen Cabdirasaaq Darisle. Macquul ma ninka aad sidaad uga hadlaysaad leedahay walaalkeen? Dabcan waa walaalkeen. Waxaan kala saaraynaa ficilka.
Anigu walaalkaa ma yihi, no. Qof kale wuu odhan karaa Diris waa walaalka, laakiin aduu walaalka ma tid. Ani waxay sugayso dhex dirin, aniga may walaalka ma tid. Waxba dadkaa ka dhaadhicin inaa walaalka ta walaalkeen walaalkeen mina isleeyihiin laga yaaba. Cidna ismale, wax cid ay isleeyihiin ma jiro. Adiga un baa raba inaad dad ka dhaadhicsin dadku wax isleeyihiin. Walaalkay mina ma tihid, no, aqligal maa walaalkay. Ani waxyaabahan oo kale ma sameeyo.
Qofka uu samaynayo iyo asaga, waana sababta aan mawduucan u sameeyey yarka. Islaamka fiiri, waxaa jiro dabcan jumlo ay culammada adeegsadaan oo ah cadam inkaar almunkar munkar, micnaha shayga xun.
Ninkaani dhalinyarada maskaxda u isticmaalo ayaa ah mar walba wuxuu isku dayaa inuu wax daliiliyo. Macnaha qofka ibnu aadamkii wax daliilinaya waxaad odhanaysaa ninkan waa nin maskax badan, waa nin caqli leh, laakiinse wuxuu af carabi kusoo daawaday unbuu af Soomaali noogu bedelayaa. Ta kalena qofka hadduu mar dhinaca diinta kaa maro, mar walba isaa kaa saxsan moogta. Marka ninkan si loo odhan waxbaa khaldan, waxaan seed wax leedahay sida anaga ma aaminsanin, si loo odhan mar walba wuxuu isku dayay inuu diinta wax kusoo laro. Macnaha mar walba wuxuu isku dayay dadka ibnu aadamkaa sideed ku kasban kartaa. Marka mar walba dhe sidan iyo saan baa jirtay, saan iyo saan baa la samayn jiray. Marka qofka ibnu aadamkii markuu fikiro is yidhahdo wallahi ninkan wuxuu ka hadlaya waa wax diinta ku saabsan, wuu aaminaa. Laakiinse ninkan muhiimadiisu diinta maaha, ee waxa weeye isagu siduu wax u rabo in loo qaato. Wayna u socotaa dee, dadka qaar way aamineen, laakiin annaga anagu kusoo celinayna irkuu tegay wuu kibirsan yahay moogta.
In aadan inkirin ayaaba munkar ah. Marka inkiridda wixii xun, ficil xun hadduu yahay hadal, hadduu yahay ficil qof uu samaynayo.
Shayga xun iyo xumaan unbuu ninkani ka hadlayaa. Dadka qaar macal commentiga soo qoraya waa arkay oo macnaha le ninkan diinta miyuu caayay, ninkan dad miyuu dilay, ninkan macnaha ma wax diintu ay tiri ha sameyninuu ku dhaqmay? Waa maya. Fiidiyowgani wuxuu ka soo bilaabmay Xaarii kaadidii macnaha dee fiidiyoogii horan wax kale maaha. Markaa ninkaani horta arrinta wuu weyneynaya, wuxuu rabaa in uu idinka dhaadhacsiiyo arrintu inay arrin weyn tahay. Isagaa rabaa say wuxu jiraan maaha, isagu sida wax u rabo uu rabaa idin wax idinka dhaadhacsiiyo. Markaa imika markuu leeyahay xumaan baa la samaynaya, balaaya saana maxay baxaan ka dhacday, horta muhiimadda koowaad waxa weeyaan, war waxay dhalinyaradan sameeyeen maxay tahay? Weliba kaa hormarsan, waa naga weyn tahay, nin aabba aa tahay, annaga annagoo dhalinyaraa adiga waxaa 40 jir ku samaynaysa 20 dhowr jir ku samaynanaa. Waa kaa hormarsannaa, waa kaa horeynaa dhan walba hadday noqoto. Laakiin adigu waxaa ma rabtidoo waxyaabahaas way ku dhibayaan. Marka maxaa isku dayaysaa? Inaad waxaad ahayn sheegatid. Waxaad adigu sheeganaysa iyo kibirka annagaa la rabin inaan sheegano, laakiin waxaan ognahay waxaas inay faa'iido lahayn. Adigaagan dad badan oo aanan ku aqoon aa ku barnay oo la ninkan muxuu ahaa oo ku searching garaynaysa. Alxamdulilah inaad tiraahdo weyaan. Annagaa markaa loo baahnaa inaan idhaahno annagaa kibirsan, laakiin annagu waxaan fahansannahay kibirku wuxuu yahay inuu faa'iido lahayn.
Midaas macnaha waa mid laga rabo qof kastoo muslima. Shay xun markaad aragto in aadan ka aamusin, inaad dhahdo shaygan wuu xun yahay, laakiin waxaa
Xumaan haddaad rabtid inaad ka hadashid ood rabtid inaad xumaan sheegtid, waxaasoo fanaanaa jira oo waxa ay ku raabayaan ama ay ku heeseen aad yaabisid. Annaga xaar iyo kaadi aa nagu haysataa, wax ibnu aadamku uu sameeyo aa nagu haysataa. Laakiin waxaa jira waxaas oo xumaana oo adigu aad aragtid ood og tahay weliba, laakiin aad dadka dhaadhicsin inaad arkin adu. Waraa adi waxaa tahay ninka idhaahda wuxuu arkay ma arkin, fiidyo uu daawaday ma daawanin, ha fiidyo aad daawatay aa odhanay ma daawanin baane.
Waxaan kugu bayaaniyo oo ah, yani qof annaga naga mid ah, muslimiinta ka mid ah, marka uu ficil xun sameeyo, macnaha shay xun markuu sameeyo, asaga ka qofka ma kansalayno, macnaha hadda qabanno asaga iyo wixii uu sameeyo daaqadda kama tuurayno.
Okay, adi yaa tahay ani markaa i cancel garaynaysid? Ogaansha su-aashan iga jawaab. Adi yaa tahay markaa Dirisle Cabdi, mar kale ku celaa, Dirisle Cabdi markaa cancel garaynaysid yaa tahay adi? Ani hadal intaad soo fadhiisid YouTube-kaaga aad tiraadid ma ani waxay iga qaadi kartaa adi? Ma intaad tiraadid Dirisle Cabdi waxaasi waxaa lagu sameeya, ani wax lagu samayn karaa? Lagu kansalaa maxaa ka wadaa? Dadka aan cancelka fahmin oo sheegaa. Cancelku waxa weeyaan waxaa odhanaya qofkaas wuu xun yahay, tusaale ahaan waxaa lagala laabanaa subscribe-ta. Waxaad odhanaya qofkaas wuu xun yahay, tusaale ahaan commentka o dhanaa lagugu soo qoraa qof xunaa tahay. Maxay ani markaa ogaasho qof heerkaa gaadhsano waxaa igu samayn karaya miyuu yahay? Waa maya. Ani Dirisle Cabdi baa ahaa, cid ani wax iga bedeli karta ma jirto. Adi markaa ani maxaa iga bedeli kartaa ani? Marka ani su-aashaan isweydiinay waxa weeyaan, markaa leedahay qofkan ma kansalayno, ani maxaa iga bedeli kartaa? Maxaa ii haysaa? Adi yaa tahay? Maxaa ka tirsan tahay adigu markaad leedahay ma kansalayno? Ma group aad meel ku haysato oo aniga cancel garayn karaa jira? Ha, kibirka aan kuu sheegay waxaan oo kalaa ka mid ah. Waan cancel garayn karnaa, ma cancel garaynayno. Ma kartaabaa ka horeysa inaad waxaad samaysid, inaad karaysid baa ka horeysa. Ma awoodid. Waan kaa horeynaa, waan kaa dambaynaa, waanu kula soconnaa, waanan kaa dhalinyaraysannahay. Waktigan aad ku bixinaysid Ibnu Jabbaab axaa ka dhacay, wax kale ku bixi, faamilkaa ku bixi, ciyaalkaa ku bixi, khaanadda aad ku jirtidna ka soo bax. Waxaad tahay noo sheeg, waxaad u shaqaysid noo sheeg, dadkaad la shaqaysid noo sheeg, dhalinyarada Soomaalida maskaxda ka bedelaysid sababtaad uga bedelaysid noo sheeg, banaanka iskeen. Mid kale oo tirna way jirtaa oo ah Dirislaas aragnay. Weligay kuma arkin aniga. Xaggee kugu arkay hore ani? Dirisla ah meel iskugu soo galan aa dhahday, xaggeen kugu arkay ani? Waqtiyaal sakinaa isla joognaa tiri, kuma arkin weligay aniga. Inaan sawiraantaadan iyo fiidiyaal hore meelaha laga keenkeenay xaa ku dhex arka mooyaane, weligay aniga isma arkin real life. Somaliland isku aragnaa dhahday, kuma arkin aniga. Aqoonna kuumeli, waxaa tahayna ma garanayo. Run soo ma rabtid? Ani ma garanayo qofkaa tahay, aqoon kuumeli dheeraada. Real life intaan kusoo hor istaagay weli kulama hadlin de, laakiin way dhici kartaa adaa qof qarsoona intaad soo ag istaagtood eegtay inaad iska baxday ood macnaha danaaga iska qabsatay, laakiin intaan soo hor istaagin labadeenu ismaan salaamin, islamana hadlin.
Qabanno asaga iyo wixii uu sameeyo daaqadda kama tuurayno. Waxaan fiirinaynaa micnaha shaygan xun waan dhaleecaynaynaa.
Ninkan macal wuxuu leeyahay shaygan xun waan dhaleecaynaynaa. Shayga xun la dhaleecaynaya marka la idinku celinaa waa xaarkii iyo kaadidii un. Sababta hadda laga yaabaa isla wiilkan dhalinyarada Dirisle Cabdi la yidhahda muxuu sameeyey, waxaanuu sameeyey ninkan u daba orday maxay tahay in isleeda laga yaaba soo ma? Waa xaar iyo kaadi fiidiyada laga dhex dhahay keliyaata bas.
War annaga mayna qabsadaana Sheekh Mustafiyo Shibil mu meel soo fadhiisto. Dee sheekhda waxaa laguma yaqaan dadka wax u sheega noocan maaha. Dadkani waa dadka raba dhalinyarada Soomaali inay maskaxda ka bedelaan. Ninkan groupka uu ku jiro ani ma garanay, laakiin waan jeclaan lahaa in uu soo fadhiisto uu yidhahda anu niyow xaggaasi xaggaa baan ku jiraa, sababtoo ani waa shikiyey. Markaan run ka hadlo, markaan u fiirsaday ninkan wuxuu rabaa in uu dhalinyarada maskaxdooda dego, laakiinse dee waagii hore dadku way ku aaminsanaan jireen. Maanta markaad Dirisle afkala soo gashay, commentigaago dhan u fiirso. Bal intaad YouTube-kiisa tagtiin videogan, bal waxaad tiraahdiin maxaa la leedahay commentiyada cusub, ilan commentiyada ugu horeeya waa dadka isaga taageera mogta. Waxay oranaya ah videogu fiican yahay, diinta maxaa la sameeyo, maxaa la waxeeyo, wallahi waa nin fiican, maxay ay qadhahayaan mogtahay. Ninkan haddii aad taawatay adoo dhalinyaraha 10 ama 12 video uu leeyahay, maskaxda uu kaa xadi karaa. Marka dhalinyarada ugu horeysa, afarta qof ee commentiga soo qortay ugu horeysa, waa dad uu maskaxdooda ka xaday, sababtoo ah sida u fikro ay iyaguna u fikiraan, uu ku shubay. Iyagu maskaxdooda kuma fikiraan dadkaasi. Laakiin waxaad samaysiin hal mar bal commentiga intaad gashiin videogiisan, bal new comments dhaha, new commentiyada hadda laga soo bixiyey bal eega, manaha 4-tii saacadood, 10-kii saacadood ee imika dambe dadka oo dhan way ku dhaleecaynayaan. Marka waad ogtahay hadda inaad dhiiqi ku dhex jirtid, videogii kasii horreeyana kaba sii daran bade. Marka hadda maadaama dhiiqi ku dhex jirtid, weli waxaad isku dayaysaa adiga oo meesha kusoo qoray walaalkeen Cabdirasaaq oo anoo khamiis xidhan soo qaatay. Waraa adiga waan kaa sheekisanaa aniga markaan run ka hadlo, aniga Cabdirasaaq ahaan waan kaa sheekisanaa, isa soo caddee waxaa tahay.
Laakiin qofka waa walaalkeen, akhuuna fi lislaam. Hadda walaalkeen Cabdirasaaq ama Darisle, akhuuna fi lislaam, waa walaalkeen. Cancellation kuma samaynayn, micnaha ilqaa asaga hadda qabana daaqadda kama tuurayno.
Warkaaniyo isku maleynaaniyo. Waraa adi 800,000 subscribe ku salaatay, maa wax kale u malaynaade? 800 subscribe iska haysatid, maa wax kale u malaynaade? Rinji maa marsantaa ade? Ma cancel garaynayno. Af carabi ku tuuranaya si ay dadku yidhahdaan diintu yaqaanaa ninkani. Wuxuu soo koobigareeyey sheekh ama nin ka soo koobigareeyey. Ninkan waxyaabaha uu maskaxda dadka dhalinyarada ku xad waxaa ka mid ah af carabi ku tuuranaa. Dadka qaar waxaa jira af carabiga diin u maleeyaba, Allah ninkan u fadhidaa wallahi la dhaha akhuunaa buu ku leeyahay. Waraa ani walaalkaa meyi, dadkaani daawanaya waa macquul inaan walaal noqono, laakiin adiga ani no mar kalaa leeda walaalkeen weeyaan, no walaalkeen meyi ani.
Waxaan leenahay akhuuna Cabdirasaaq, walaalkeen, ficilkaas ma ahayn wax wanaagsan, kelmadahaas ma ahayn kelmado wanaagsan, micnaha dhacdooyinka noocaasoo kale ma ahan wax wanaagsan.
Weli dee dadka daawanaya way isweydiinayaan kelmadaan uu Dirisle dhahay maxay ahaayeen, xaariya kaadi bis, laakiin wuu weyneynaa, weyneynaa aad wixii, sababtaa wuxuu rabaa iminka maskaxdaada adigaagani daawanaya bal wax isku gee, wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhacsiiyo in aan anigu wax weyn oo khalada dhahay wuu rabaa, laakiin taa ayaa qaadanaya de qofka doqonkaa, sababtaa waa la arkayaa dee wax walba.
Laakiin adiga ka qof muslima walaalkan ayaa tahay, annaga ma hubno, adiga ma hubtid sidaan ku dhiman doono, Allahu aclam, ilaah keliya ayaa og. Anigana waxaan hubaa, fiiriya, xilliyada qaar waa loo baahan yahay, yani mawduucii hore markaan kasoo yara tagno, waa loo baahan yahay yani in maaragtay waxyaabaha qaar la sheego. Ani waxaan hubaa Cabdirasaaq Dirisle dhinac wanaagsan inuu leeyahay oo weliba aad u badan. Waxaan hubaa khayr badan inuu leeyahay, yani samafal mar waa kii waxyaaba samayn jiray. Yani aan hadda muuqaalkan markaan samaynaya, sababtoo ah wallahi alcadiim qalbigayga haba yaraatee wax micnaha asaga ka shakhsi ahaan walaalkan Cabdirasaaq ku aadan haba yaraatee ma jirto.
Horaa beenaalaa taade, beenaalaa taade, horaa been baa sheegaysaa. Waxaan u malaynaa ninkan mid jeclayd in aani ka dulqaaday ama gabar isagu rabay inuu anigu arkay, waa macquul, way dhici kartaa.
Mustaxiil abadan. Yani xitaa fiiriya muuqaalka hadda aad samaysay u dambeysay, ani ma daawan xitaa, yani dad baa ii jira sheeg sheegay soo gaarsiiyey, wallahi wax iska kay bedelay malahan yani.
Ma aragtaa muuqaalkii hadda anigu sameeyey ma daawan mushkilaya weliba muuqaalkii anigu aan sameeyey ma daawan, laakiin raaligelinaa bixinay. Eg halkiis ka soo galaysaa waxaasi, waxaad samaysay ma daawanin, laakiin raaligelina waa bixinaa. Qofku goormuu raaligelin bixiyaa? Waa marka uu khaldan yahay.
Adigu markaa waxaad ogaatay inaad khaldan tahay, sababtaa raaligelin baad bixisayba dee. Marka midda aan la yaabana waxa weeyaan, fiidiyoga ma daawan anigu, raaligelinna waa bixinayaa. Sababta uu ninkan la isticmaalaya ereyga aan ah waxaa ma daawan waxa weeyaan, dadka ku xiran ayuu ka dhaadhiciyey wax walba inay iska ilaaliyaan. Marka isagii dhahay wax walba iska ilaaliya, hadduu wax walba daawado waxaa la odhan dee adigiina wacdinaya wax kaa khaldan yihiin. Marka muxuu isku dayayaa si uu u qanciyo dadka daawadayaashiisa? Kuweena maaha, kuwa anigay daawanaya maaha, dhalinyarada anigay daawanaysa maaha, ciyaar xaafadka maaha, iyo qofka wax fahmi karaya akhyaarta maaha, isaga kuwa daawada. Haddii aad hore u daawan jirtay ood ninkaan nin saxa u malayn jirtay, hadda iska ogow ninkaan nin saxa maaha, ninkaan wax weyn baa ka khaldan, ninkaan meesha uu idiin wado isaga unbaa garanaya, idinkumaba garanaysiin. Sababtoo hadda isagu wuxuu idin yidhaahdo waa iska aamintiin. Ninkan wax wuu sheegaa, laakiin waxa uu sheegayo waxaa fiican labada dhinac baynu ka sheego, uunan u sheeginin waxa sida uu isagu rabo.
Ma rabo inaan dhaho raddu ficil baan ka samayn ama kan ama waxyaabaan arko. Aniga ma xasuustaa markii aad waraysiga ila yeelan jirtay kanaalka Ogaansho, sidii aad qalbiga ka ahayd ayaad ila hadda ka tahay. Ma rumaysan kartaa? Yani dadka u malaynayaan micnaha arrinku inuu dagaal ama kan yahay, laa abadan. Cabdirasaaq Darisla walaalkeen, laakiin ficilkaas waa ficil xun, waxaana leenahay walaalkeen ma wanaagsana.
Ficilka la rabo in laga hadlaya xun mad garanaysaa? Waa inaad adigu isku melaysid inaad saxsan tahay, waa inaad adigu isku malaynaysid qofka Soomaali ugu aqli badan inaad tahay. Marka aad rabtid wax inaad hagaajisid, waxaa laga dhex bilaabaa faamilkaaga. Bal adu dadkaaga iyo faamilkaaga kasoo dhex bilow, kadib annaga noo imow. Dadkaaga dib ugu laabo hal mar, waa is ogtahay ogaansho somaa, hal mar dadkaaga dib ugu laabo. Sababtoo ah markaad rabtid inaad wax hagaajisid, waa inaad ka bilowdaa dadka kuu dhowdhow, akhyaarta faamilkaaga waa inaad ka bilowdaa, waa inaad saa u baahdaa. Marka hore dadkaaga kasoo bilow, kadib annaga noo imow. Okay?
Midda kale, anigu waxaan hubaa, yani dabcan muuqaalkaas aan sameynay, arrinkan aan ku dhaleeceynay, kelmadahaas aanan wanaagsanayn, waa daawatay Masar Darisle, waa daawatay. Waxaan
Middan si fiican u dhegaystaag, maskaxdiina ha gasho. Qof ilayn bilaa caqli anigi ma daawanaye. Sababta ay idin leeyihin ninkan isagu wuxuu rabo ayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, tanoo kalaa ka mid a. Wuxuuna yidhi anigu fiidiyogiisa ma daawan, haddana wuxuu leeyahy isagu wuu daawaday. Caadi ahaanta macnaha marka maskaxiin la isticmaalo, isagu ma garan kara inaan fiidiyoga daawaday sooma, laakiin isagu wuu ogyahay haddana inaan daawaday, sababtaa isagaa raba inuu dadka ka dhaadhiciyo inaan anigu daawaday. Isaga anigu fiidiyoga soo dhigtay ma daawan, laakiin adigu fiidiyogan waa daawatay, isagaa rabeeg. Markaa idin leeyahay, markaa ninkan maskaxda dhalinyarada wuxuu ku bedelayaa isagu wuxuu rabo. Tan oo kalea ka mid a, isagu suu rabo unbuu rabaa inaad u dhegaysatiin, wax idinku sheego, isagoo kale inaad wada noqotiin buu rabaa isagu. Laakiin de qof walba maskax buu leeyahy. Dirisle Cabdi maskax buu leeyahy, Cabdi kale maskax buu leeyahy, Cusmaan maskax buu leeyahy, Caasha maskax bay leedahay. Ani markaa waan ogolaa qof walba inuu fikro, uu fikrad keento, laakiin isagu ma ogolo. Waxa oo wuxuu ogol yahay keliyaata inuu isagu noqdo qofka wax kala wada, hadalka afkiisa ka soo baxana in la qaato oon la weydiin sabab maxaa la odhan.
Kelmadahaas aanan wanaagsanayn, waa daawatay Masar Darisle, waa daawatay. Waxaan hubaa 100% in micnaha ay wax iska kaa bedeleen. Aniga waxaan hubaa, kitaabna aan ku mari karaa, yani muuqaalkaas markaad daawatay iyo hadda farqi 180 digrii inuu kuu dhexeeyo.
Okay, ninkan dadka ayuu xadiisaa ama wax fiican u sheegaa ama dadku rabaa dee waddada khaldan inuu ka leexiyo soo maa. Wuxuu yidhi kitaab baan ku dhaaranayaa, diintu ninkan haystaan rabaa. Marka aniga kitaab baan ku dhaaranayaa buu yidhi, si uu maskaxdayda ku dhex jiro in uu fiidiyowgaygi ku bedelay. Ilaahay baan kugu dhaarisay. Haddaba sababta aan idiin leeyahay ninkan isagu wuxuu rabaa inuu idinka idin bedelo gebigiinaba, tanoo kalea ka mid a. Wuxuu yidhi kitaab baan ku dhaaranaya. Sideed kitaab ugu dhaaran kartaa wiil hadal aad tiri inuu qaatan yihiin kale? Ma maskaxdiisa ku dhex jirtaa? Ma ficilo kalaad ka aragtay? Waa maya. Sideed markaa maskaxdaad u gelin kartaa inaad kitaab ku dhaaratid oo tiraahda kitaab baaban anu ku dhaaranayaa inuu ninkaas fiidiyogiga intuu daawaday uu wax iska bedelay? Iskaba dhaba fiidiyogiisa waan daawaday, iskaba dhaba, laakiin inaan wax iska bedelay haddana waa sheego kale moogta. Inaan maskaxdayda wax ka bedelay waa sheego kale, waa arrin kale, taasuu isagu og yahay. Marka halkaa maxaa ka cad? Ana amiir, anaa ugu aqli badan, waan hubaa ninkaas saas buu noqday, anaa og. De anu qof waxaan ahay waxyaaba badan soo arkay, dad badan kusoo dhex noolaa, intaasoo dhan social media ku jiray. Maskaxdeeda way adag tahay wiil dhalinyaroon weligii arkin inuu bedelo oo meel iska fadhiyo dhadhadha iskale. Laakiin qof dhalinyaraa oo hadda madaxa la soo kacay Inaad bedeshid waa macquul, laakiin taan anaa ka soo horjeeda oo haddaan leeyahay haddii aad hooyo Soomaaliyeed tahay ama aabba Soomaaliyeed tahay, ninkaa ka ilaashada ciyaalkiina, sababtoo ah wuxuu awoodaa inuu caadi u afduubto, meel kale u jeediyo. Markaan ku celinayaa, waxaan rabaa inaad ii sheegto Ogaanshow, adigu groupkan ku jirta magacooga, sababtoo haddee waxaad leedahay mar walbaba annagu. Annagu waa hadal weyn. Macnaha ma waxaad ka wadaa dadka ku daawanaya ee subscribers ku ah, mise waxaad ka wadaa group adu aad ku jirtid oo raba in ay Soomaalida dhinac kale u jeediyaan, weliba dhalinyarada khaas ahaan?
Farqi 180 digrii inuu kuu dhexeeyo, in kun micnaha kelmadaha aad adeegsan doonto aad 1000 mar ka fiirsan doonto, afcaasha 1000 mar aad ka fiirsan doonto.
War ani qof social media ku jiro oo waalan ba ahaaniyo. Ereyadan isticmaali jiray markaa social media soo galay ilaa haddana waa isticmaalaa. Wax aan iska bedelayo oon adi daraadda u bedelayna ma jirto. Ani maskaxaa leeyahay, tayadaa ku soconaa. Dirisle Cabdina waa la dhahaa. Ya dadaa ka soo waalay, ani dad aa ka soo waalay, adi iima daahaysa. Marka aniga waxaa rabtidna ani ma maqlaya de, sababtoo ani waa kaa madax adagkahayba, aad aa kaaga madax adagkahay. Ani haddaan qof wax ka maqlayna, kitaabadaan akhrisanaa, sheekhadiina waaweynaan dhegaysanaa, masaajidadaan tagaa. Laakiin wiil Ogaansho la yidhaahdo oonan garanayn wuxuu yahay, wuxuu gudo iyo wuxuu qabto, inuu aniga kaamira dabada ii soo fadhiisto, uu codkiisa soo duubo, uu yidho anaa ku bedelaya, qaladaa u arkaa. Waraa ereyadaa dadka isticmaala waa iska garanaya, waan ku bedelaa. Inaa aniga ii bedeshid waxaad ka helaysa ma garanaya anugu.
Anaa mutaakid, waan hubaa 100%, waana mid aan rabna aslan. Annaga waxaan rabna waa in maadaama dad badan xitaa ay kugu xiran yihiin, in dhammaanteen aan isgarabsanno, aniga, adiga, dhammaanteen aan isgarabsanno.
Ani garabka adiga baahan tahay muxuu yahay? Inaan kusoo biiro maarata groupkaaga? Isma garabsanayna. Ani dhalinyar ah, waa baashaala. Okay, isma garabsanna. Ani groupkaaga kuma soo biirayo. Iska maamulo dadka adiga maamushid. Ani Cabdisaaqaa la dhahaa, Drisaa ku magac dheeraay. Ya waddanaa leeyahay, ani keligii aa waddan iska leeyahay. Uma baani markaa ninkan inaan ku xoolo darsada anu.
Kadibna ummaddaas micnaha wixii manfacadeeda, wixii anfacayo, jiil ayaa nagu xiran, micnaha mas'uuliyad ayaana saaran, mas'uuliyad ayaana saaran. Fariin yar ayaan ku reebi doonaa, kuula wadaagi doonaa insha Allah mawduucan qaybtiisa dambe, laakiin ii ogolow sidoo kale in aan kula wadaago adiga iyo walaalaha nagu xiran kelmad ah. Yani aniga horta dabcan inaan kaa weynaan filayo akid.
Inaan filayaa ah inay ninka wax ka khaldan yihiin idiin sheegaa. Fiideoga hore wuxuu dhahay caruurtan, eeg caruurtan. Haddana inaan kaa weynahaan filayaa. Filayaa macnaheedu waa maxay? Inaan kaa weynahaan u malaynayaa weeyaan. Markii hore muxuu dhahaa caruurtan, markii horena caruura ahayn, iminkana waxaad leedahay in aan kaa weynahay baan filayaa. Ninkaagan hadalkiisu uunan is ogolaynbaba, sidee u rabtaa inaad dad bini'aadan wax ugu sheegtid? Sidee u rabtaa mar Dirisle inaad tiraahdid caruur baa tahay, marna aad tiraahdid inaan kaa weynahay baan filayaa? Waad filaysaa, waad u malinaysaa inaad iga weyn tahay, marna caruur baad igu tilmaamaysaa. Anu ta caruurnimadan qaatayba, anoo caruura dhan walba kaa hormarsanay, ima gaadhaysa aniga. Haddana caruur baan aya, waxaan doonaan ku hadlaa. Ciyaal xaafada ani timahayga imika ukaa way duuduuban yihiin. Ciyaal xaafad waxaan doonaan ku hadlaa.
Aniga yani runtii wallahi waan jeclahay qof in uu shay micnaha kuwa xataa ka tor muuqaal iga sameey aniga caadi jiddan wallahi. Yani waxa haddii ma taqaannaa xaq yihiin, yani hadda adiga ka Cabdirasaaq ahaan dabcan waxaan hubaa dhammaanteen inaad nagu raacsan tahay kelmadahaas inayna wanaagsanayn, 100% waad nagu raacsan tahay.
Ninkaan dadkan ula shaqeyn waa maxay? Ninkaan dadkan ula shaqeyn waad nagu raacsan tahay waa maxay macnaheedu? Dad baa odhan doona wuxuu ka hadlaya subscriberskiisa. No, ninkaan niyo dib ha loogu laabto. Waad nagu raacsan tahay muxuu ka wadaa? Ani maxaa idinku raaca idinka? Ogaansho iyo groupka adiga qolka kugu jira, anu maxaan ku raaci karaa? Waxa fiican aad ii sheegaysan ku raaci kara maxay tahay? Ma inay xaari kaadi wax qaldan yihiin ba? Xaariga kaadi oo adig kaa imaada adigaaga nimka Ogaanshaha ma ilada erey khaldan weeyaan oo fiideo usoo samaysa, haddana fiideogii labaad u maraysaa oo diinta usoo qaadanaysaa.
Haddii aan ku dhaho ma rumaysan kartaa, ma rumaysan kartaa mataqaana laacibka lagu magacaabo Harry Maguire ee Manchester United u ciyaaro, goolasha badan yani own goolka yani kooxdiisa ka dhaliyo? Dhowr jeer ayaan Twitterka Ogaansha kusoo qoray xogaana ku yara jeesjeesa wax micnaha yara sisi ah. Kadibna waxaan dareemay ka qof muslim ahaan ama islaamka marka la fiiriyo in ay xaaraan tahay qof nooc u ahaado inaad ku jeesjeesto.
Adi maanta haddaad rabtid aniga inaad raali geliso, wix lagaaga baahnaa ma garanaysaa? Walaalkii Cabdirasaaq Cabdi, waan kaa khaldamay, si khaldanaa wax kuu dhahay, waanan ku raali gelinayaa. Walaalkay baa tahay, wax aan kuu qaba ma jirto.
Intaas raaligelin bay ii ahaan lahayd, laakiinse maadaama oodan taa ogolayn ood adigu rabtid saa rabtin wax u samaysay, fiidiyoga baa soo duubtay. Fiidiyoga daanii ma qancin. Fiidiyogan raaligelin ma noqon karo. Fiidiyogan raaligelin ma waa ataagun weli. An markaan u fiirsado maskaxaa leeyahay mogta ani ma yihi lo'da guryaha kugu xaraysan, maskaxaa leeyahay waxbaan isku dhufsanaa. Waxani fiidiyo raaligelin aad u samaynaysa maaha. Weli wuxun baad dhaliilaysaa, weli wuxun baad leedahay ninkan. Mar kalena waan kugu celinayaa, hadduu qofku mar raaligelin bixinayo wuu khaldanaa. Marka ogaansha wuu khaldanaa, waxyaaba badan uu ku khaldan yahayna wuxuu igu kalifayaaba in aan soo fadhiisto oon fiidiyo 50 daqiiqa kasoo duubaba intaan dib ugu laabto janaalkiisa. Laakiin ma rabo waxa anugu, sababtoo waxaan ka cabsanaya inaan dad kale sii gaarsiiyo qofkan wuxuu yahay uu macnaha sii yeesho shacbiyad kale. Adu dad baabad rabtaa maskaxdooda inaad degtid waraa, dad baad rabtaa inaad maskaxdooda ka xadid waraa, taargad baad leedahay aduu.
Markaan waxaan hubaa inaad
Waxaabad aaminsan tahay inaad tahay qofka Soomaali ugu aqli badan. Waxaad aaminsan tahay wax aadan ahayn inaad tahay. Kibir baa ku haya adoo wax aad ku kibirta haysan.
Yani anigu arrinku ma ahan abadan walaa wallahi alcadiim waxay ahayd ama adiga ka shakhsigagaada ama ka qof kale, mustaxiil.
Ninkan walaahidiisa ma aaminaya anigu, sababtoo ah wuxuu yidhi kitaab baan ku marayaa Cabdirasaaq maskaxdiisa inaan bedelay. Nin kale maskaxdiisa kitaab ku maray inuu bedelay hadda ma oga, imuuna arkin. Anigu Kenyaan jooga, isaguna mooyaan Carabuu joogaaba kaba soo qaad. Wuxuu aaminsan yahay inuu maskaxdiisa bedelay, kitaabna waan ku dhaaranayaa buu yidhi. Wallaahi ku dhaaranaya, wallaahi seenu aaminaa ani, wallaahi daada seenu aaminaa. Kitaab baaba tiri waan ku dhaaranaya, waxaadan hubin baa tiri kitaab baan ku dhaaranaa. Inay qalad tahay soo ma ogi taas. Marka adiga haddii aan rabo Cabdirasaaq inaan kuu fiirsado oon waxyaaba badan soo qabto, waan soo qaban karaa, laakiin ma rabo inaan heerkaa kusii gaadhsiiyo. Waraa reer Burcaa la waraystay, fiideo waa idiin geynaa, hadda idiin geynaa. Waxaan dirisaan dhabaray dhaheen, waxaan maba garanaba anigu hadda daawada waa kana.
Saaxib, Drislan wataa.
Aad iyo aad.
Dhiiggan u shubaya saaxib.
Waaya.
Ninkaa yar waxa weeye waa modelka reactionka.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa yar baan wataa saaxib.
Waay, maxaa u diraysa isaga ogaansho isaga?
Ogaansho dee waxaan ku leeyahay nacabku saaxiib wuu ku xagan karaa, laakiin kulama hari karo. Marka odayga waxaan leeyahay dee u qir wixiisa.
Kana arag.
Dee Idrisla Cabdi.
Waay, maxaa ku wadataa?
Yaa dee wax walba adeer runtuu ka hadlaa.
Kana sidoo kale arag.
Wallaahi wabilaahi, horta legend of the legend weeyaan Dirisle Cabdi. Dadka taageera weliba halkan sida khaaska ugu salaamay weeyaan, waana dadka aan ku daydo xagga ma garanaysa in marka laga hadlayo internetka kala ama social media. Waa Dirisle nin iska afgaaban, inaan dhacdhac lahayn. Dee waxaan dhihi lahaa ninka xagashada galaan haween haween ku dhala.
Kana sidoo kale arag.
Xagashada.
Aad iyo aad.
Idrisla Cabdi aan aqaanaa horta marka hore.
Aad iyo aad.
Ninkan ogaansho maba aqaanaba. Marka Idrislan wataanu.
Si wanaagsan.
Yaa.
Waay, maxaad kala socotaa dagaalka? Maxaa safari u diraysaa?
Waxaan u dirayaa de ninkan Idrisla Cabdi horumarkiisu ka xun yahay ninkan kale anu maba aqaanabe. Marka Idrislan wataa saaxib anigu.
Dee anigu Idrisla Cabdi, anaa Idris Cabdi la yidhahdaa. Markaa Idrisla Cabdi waa wataa anigu. Anaaba Idris Cabdiya. Marka ninkaa kale ogaanshay magaradaas anigu ma aqaanba. Hadda waa yar maqli jiray, laakiin aad baan u aqoonin. Bal iminkaan maqlay maalmahan dhaweyd ogalaasa lee ways haystaan. Marka arrinta
War dad aanan ku aqoon baan ku gaadhsiinaniyo. Ugu dambayntii markaa anigu waxaan ku odhan lahaa, ma garanaysaa, waxaad rabtaa dadka dhalinyarada ku daawanaysa inaad ka dhaadhicisid Dirisle Cabdi maskaxdiisa bedelay si aad iyagana u sii hanatid. Dirislaan bedelee, idinka maxaa idila tihiin aa rabtaa inaad tirahdid. Laakiin qofka aad maskaxda u isticmaali lahayn aniga iyo mid ilamidaba maaha dee, sababtaa annaga maskaxaa leenahay, aqoonaa leenahay, waxbaa soo baranay, jaahil ma nihin. Intaasoo dhan aan social media ku jirnay, weli waa taagannahay. Ma fahantay? Haddii legend la sheegay, legendada anagana lagu tilmaamaa. Markaa midda aan kuu sheegaya ayaa ah ani ima bedeli kartid. Dadka ku daawanayana hadda waxaan u sheegayaa ninkaasi inuu yahay nin jecel dhalinyarada Soomaalida inuu maskaxdooda bedelo. Laga yaabaa inaad aragto waxyaabo fiican uu soo sameeyey ama ereye fiican uu soo dhexdhahay, laakiin ninkaani sheeko walbaba labada dhinac kama sheekeeya, hal dhinac buu ka sheekeeyaa iyo siduu isagu rabo. Midaan odhanaya waxa weeyaan, haddii aad wiil dhalinyara tahay ama gabadh dhalinyara tahay, iska taxadar ninkan, ka taxadar ninkan. Wuxuu yahay lama garanayo, waa nin meel iska soo fadhiista, siduu sheegayna group ka tirsan, rabana inuu dadka ibnu aadankaa bedelo. Ee fadlan ka taxadara. Rabana qofka ibnu aadankaa wax maala yacni u dhahay inuu wax weyn ka dhigo.
War midaa comment soo qoray, waraa ninkan diinta muu caay sidan uga hadlaya ninkani ma xaaray kaaduu dhahay. Waa lala yaabaa soma qofka kalna nin weyn oo marna kule inaan kaa weynaan u malaynaya, marna kule caruur baa tahay oonan go'aan lahayn, oo si uu dadka ibnu aadanka usoo jiito mar af carabi ku hadlaya. Dadka qaar baa u malaya qof walba af carabi ku hadlaya inuu aqli leeyahay, inuu aqoon leeyahay, laakiin ninkan maba ogaba in noloshiisa Carabta kusoo dhamaystay uu macnaha maca Soomaalinimo waxbaba ka aqoonbaba, Soomaali lamuna soo korinbaba, Soomaali lamuna dhaqmin. Markaasuu rabaa inuu Soomaali wax u sheego. Annaga carab ma nihin, dhaqankaa ma haysano, adiga saa rabtidna ma samaynayno. Khayr badan baan ku rajinaa. Ha soo duubin video kale, video kale ha soo duubin. Warniyo yaa u sheegaayo kale intay daawanaysay. Waxaan idin leeyahay ninkaan iska ilaaliya. Midda aan jeclaysan lahaa waxay soo fadhiisatid, walaal, waxaa tahay iyo dadka aad la shaqaysid iyo waxa aad qabatid iyo sababta aad u rabtid dhalinyarada inaad maskaxdooda bedeshid noo soo sheeg. Qofka burcadkii keliya maaha qof qori haysto oo qof saa ugu hayo kule wax keen. Burcadku macaa wuxuu noqon karaa qof maskaxdaada xadaya. Markaa shaquu hayaa isagu, shaqadaa dadku uu hayay sababtu uu hayaan rabaa markaa in la ogaado. Markaa soo duub video aad adiga saan oo kale tahay. Annaga aqoonaan loo leeyahay, waan la garanayaa, haddii maanta la raadsanayo waan la soo helayaa. Ee adiga hal martaad video noocaana soo duubto oo lagu arkayo, waxaad noo sheegtaa dadka aad u shaqaysid iyo dadka aad la shaqaysid iyo sababta aad u rabtid dhalinyarada Soomaalida maskaxdooda inaad u bedeshid. Waraa taa noo soo sheeg. Video kale aad soo duubin fadlan. Haddii aad lacalla soo duubaysid baan ku leeyahay, lacalla if and if haddaa wax soo duubaysid, intaad taan oo kale usoo fadhiisatid, dadka aad la shaqaysid, waxa aad qabatid iyo sababtaad dhalinyarada maskaxdooda inaad la bedeshid u rabtid iyo sababtaad iskugu malaynaysid inaad tahay ninka Soomaaliya ugu aqli badan noo soo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.